Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa weli cutubkii shanaad, ciwaankiisu ahaa The Continent of Africa. Waxaa hore soo qaadanay lesson 1 oo listening speaking ah, lesson 2 oo muxuu ahay reading comprehensionka, iyo lesson 3 oo vocabulary ah. Insha Allah cashirkan, hadduu Ilaah idmo, waxaan ku qaadan doonaa lesson 4 oo qeybta grammarka ah. Marka waxaan kasoo gudubnay comprehensionka, insha Allah waxaan u gudbaynaa grammar. Ciwaanka cashirka grammarka insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa prefixes. Dabcan ciwaan nagu cusub ma aha, waxaan in badan kusoo aragnay fasalka form 1. Waxaan rajeynaya in badan casharada form 1 ina si fiican usoo qaateen, maadaama fasal walba fasalka kasii dambeeyo uu saameyn ku yeelanayo mar walba. Marka cashiradii aan hore usoo qaadanayna waa muhiim si kuwa kaaga horeeya insha Allah ay kugu fududaadaan. Prefix waxaa la yihahdaa laba erey waaye: pre oo muxuu ahay before ah, iyo fix oo muxuu ahay ku dhejin ah. Waa laba erey. Marka prefixka waa grammarku ka mid yahay, is a letter, waa xaraf, or group of letters, mise waa letters, waa xarfo, added and muxuu ahay lagu daro, at the beginning of a root word. Waxaa lagu daraa ereyga asalka ah hortiisa. Adding a prefix, inaad ku dartid a prefix, xarfaha ama xarafka, to the beginning, bilowga, of one word, erey ama hal erey hortiisa, changes, badana marka waxay bedeshaa, it to another word. Ereyga markii xarfahaas ama halka xaraf lagu daro, ereyga micnihiisa iyo hadalkiisa iyo hadalka qeybihiisa kale wuu isbedelaya, macnaha erey kale uu isu bedelaya. Marka ereyadaasi hadda aan kuu sheegay, haddaan sii kala qaadno, ciwaanka wuxuu noqonayaa pre oo ah before, ka hor ah, iyo fix oo macnaheeda ah fasten, ku dhuujin ama ku dhejin. Prefix macnaheeda marka haddii guud waxay noqonaysaa to fasten before, in loogu dhejiyo ama la hordhigo ama lagu qabto hortiisa, ereyga hortiisa. The spelling of neither the prefix nor the stem word does not change in the word formed. Waxaa la yidhi marka ruleka kale, spelling, ereyga qoraalkiisa iyo siduu u qoran yahay, of neither the prefix, prefixka, nor mise the stem word, ama ereyga asalka ah, does not change, isma bedelayo, in the new word. Sidii uu ahaa ayuu ahaanayaa. Macnaha ereyga oo keliya waxaa lagu soo kordhiyey ereyga originalka ama rootka ama stemka ah, waxaa lagu soo kordhiyey oo keliya prefix, horgale. Horgalahaasoo noqon karo hal xaraf mise xarfo. Marka waxaa laakiin mararka qaar Englishka ruleskiisa waxyaabo waxaa jirta exception ah oo ka maran ruleka caadiga ah ee grammarka. Marka waxaa jirta mararka qaar in xarfaha qaar ay isbedelayaan oo spellingkooda uu isbedelayo marka lagu daro prefixka oo lagu daro stem ama root wordka. Labadaas erey baa loo isticmaalaa, stem mise root word. Marka prefix macnaheedu waxaa waaye fix or fasten before, in aad ku xirtid ama hordhigtid ereyga caadiga ama asalka ah, originalka ah, xaraf mise xarfo, si micnihiisa ama hadalkiisa, hadalka iyo qeybihiisa kale oo u bedelo. Marka a letter or letters added at the beginning of a word or a root word and it changes the meaning of another word. Marka aan sii gudagalno exampleka. Tusaale waxaa waaye for iyo waxaa waa la isku daray word, waxay noqotay forward. Marka prefixku waa for, root wordka waa word, new wordka soo baxaya marka waa forward. Marka labadaas erey ayaa waxa ay noqonaysaa the new word, ereyga cusub ee ka abuurmay isku darka root wordka iyo prefixka. Marka waxay noqonaysaa forward. For hore wa, forward waa hore. Trans oo lagu daray port. Trans waxaa waaye, marka wuxuu noqonayaa mararka qaar prefixka wuxuu noqonayaa laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, mararka qaar hal xaraf uu noqonaya. Marka waa letter or letters added at the beginning. Waxaa lagu daraa at the beginning of a word, at the beginning of a word. Mararka qaar wuxuu yeelanayaa micno keligiis, mararka qaarna keligiis micno ma yeelanayo. Hadda fore waa fore keligiis waa prefix, micno uu yeelan karaa waa horey. Un laakiin keligeed wax micne ma yeelanayso. In badan prefixka iyo suffixkaba keligood macnaha micno ma yeelanayaan, waa keliya marka lagu daro root word. Tusaale, un haddii lagu daro necessary, markaasay micno yeelanaysaa new wordka markuu soo baxo. Unnecessary, necessary wax muhiim ah waaye loo baahan yahay. Un haddii lagu darana, wax aan muhiim ahayn ama aan loo baahnayn, unnecessary ay noqonaysaa. Laakiin prefixka keligiis, it doesn't make sense, wax micnaha ah oo keligiis uu sameynayo ma laha. Marka prefixka waa word, letter, I mean word aan dhihina, letter or letters. Saa hore ugu soo qeexnay, waa a letter or group of letters, letter or group of letters added at the beginning of a root word. Ereyga intaan lagu darin prefixka waxaa loo yaqaanaa root word, waxaa loo yaqaanaa root word. Prefixka iyo root wordka marka laisku darana, waxaa soo baxaya another word, another word, another word. Si kale haddaan u dhigo, waxaa soo baxaya new word, new word. Marka mostly prefixka keligiis macnaha ma yeelan karo micno. Markii lagu daro unbuu wuxuu sameyn karaa micno uu yeelan karaa, erey kale ayaa abuurmayo. Laakiin mararka qaar wuxuu noqon karaa, marar dhif ah ayaa wuxuu yeelanaya keligiis micno, laakiin in badan prefixka micno ma yeelanayo. However, si kasta ha ahaatee, as with most rules, saa hore u sheegayba, ruleyada sharciga ama grammarka in badan in English, there are a few exceptions. Waxaa ka jirto dhowr sharci aada u yar, farikutiris ah, oo ka maran ruleka muxuu ahay. Two prefixes that do not change their spelling. Waxaa jirto laba prefix that do not change, aan isbedelaynin, their spelling, are that do change, yani kuwa isbedelaya markii lagu daro new word ayaa jiro. Marka waa exceptionkan sheegay. Waxaa jirta labo prefix oo Englishka ka mid ah that do change, oo bedelayo qoraalkooda, spellingkooda, hingaadooda, are waxay ka mid yihiin all and well, all and well. When these are added, labadan prefix haddii lagu daro, to a word ama stem word ama root word haddii lagu daro, the second i ama the second l aan dhehe is omitted. Waxaa laga reebayaa, spelling ayaa isbedelaya. Marka hore all ay ahayd double l ah iyo well oo double l ah. Marka one l, l, hal l oo muxuu mid u dambeyso, labada l mida laga reebaya. Marka is omitted, is removed. Omitted macnaheedu waxaa waaye is removed. Marka ereyga wuxuu isu bedelayaa, for example, all oo prefix ah lagu daray so, wuxuu isu bedelayaa new wordka also. That means the spelling has changed. Spelling waxaa isbedelay, spellingka ereyga prefix asalkiisa. Spellingkiisa hore wuxuu ahaa all, wuxuu ahaa a double l, haddana wuxuu noqday change. Spelling has changed. Spellingka ereyga marka hore all uu ahaa, l laga reebay, kadib baa lagu daray root word ama stem word, kadib wuxuu noqday also. Sidoo kale sidaas si lamid ah, all lagu daray most waxay isu bedeshay almost. Marka prefixkan all iyo prefixka well, exceptionka wuxuu ku jiraa ruleka ah in haddii prefixka lagu daro root word uu marna spellingkiisa isbedelaynin. Rulekaas ayuu kasoo horjeedaa. Marka waa kuwa keliya aan muxuu ahay spellingkooda isbedelaya. Inta kale spellingkooda, prefixyada kale spellingkooda isma bedelaya marka laga reebo all iyo well. Sidaas ayuu muxuu ahay ruleka Englishka ama grammarka uu dhigayaa concerning la xiriira prefix. Sidoo kale well Waa prefix plus lagu daray come, waxay noqonaysaa welcome. Dad badan ba waxaa jiro welcome markay qorayaan double l ka dhigayo. Marka ruleka waa uu diidayaa well in lagu daro come lagu daro iyadoo muxuu ahaa aan isbedelin spellinga. Spelling must change in all and well. Sidoo kale well waxaa lagu daray fair, waxay noqotay welfare. Welcome soo dhaweyn waaye, almost ugu dhowaan ama in badan waaye. Alsona sidoo kale welfare waxay noqonaysaa daryeel. Well waa wanaag ama fiicnaan, fairna waa muxuu ahay laisku daro labada erey, totally different meaning ay leeyihin. Markii laisku daro, new word wuxuu yeelanayaa new meaning. Welfare waxaa waaye daryeel. Marka sidaa ujeedaanba, all waxaa ii sheeg saameyn ku yeeshay spellingka prefixka all iyo well. Markii lagu daro new word ama root word, new wordka soo baxayo markii lagu daro root wordka iyo prefixka, labadan erey marka laga raabo, inta kale spellingkooda isma bedelayo. Marka arday, prefixka micnihiisu wuxuu yahay letter or letters added at the beginning of a word to change its meaning, to change its meaning. Haddana waxay noqonaysaa a letter. Waxaa cagsi ku ah suffix. Dabcan hore usoo baranay, haddana insha Allah waa baran doonaa. Suffix is a letter, waa cagsiga prefix. Suffix waa prefix waa horgale, gadaal maro ama gadaalgalahana waxaa la yihahdaa suffix. Isagana cashirka baan ku baran doonaa. Hal tusaale kale oo fudud haddii aan siiyo, waxaa waaye waxaa la yihahdaa ereyga intaan prefix lagu darin waxaa la yihahdaa marka ugu horeyso, sida bugaagta kala duwan ay qorayaan, haddii su-aal ahaan lagugu keeno imtixaanka, base word ama root word ama stem word. Ereyadan ayaa loo isticmaali karaa inta aan new wordku soo bixin ama prefixka aan lagu darin. Tusaale, waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood prefix. Saddexdan midkood oo aan u isticmaalayno ereyga word oo ah, waxaan dhihi karnaa base word, root word mise stem word. Marka labadaas la isku daro, maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxayo new word, new. Marka prefix haddii lagu daro word oo base ama root ama stem ah, waxaa soo baxaya new word. Let me give an example. Waxaan tusaale soo qaadanay dis lagu daray agree, waxaa soo baxay disagree. Marka tusaalahaas hal kale haddaan ku darno, il waa prefix, il. Waxaan ku daraynaa tusaale legal, waxaa inoo soo baxaya new word oo ah illegal, illegal. Marka saa hore igu sheegaba, prefixka ma isbedelayo marka laga reebo all iyo well, isma bedelayo muxuu ahay spellingkiisa, micnihiisana muxuu ahay wax micnaha ma sameynayo prefix keligiis. Lakin word oo base, root iyo stem haddii lagu daro, new wordka wuxuu sameynaya different meaning from the original or root word. Marka disagree waa waafaqsanaan, disagree waa iswaafaqsanaan. Legal wax sharciga waaye, illegalna waa wax aan sharci ahayn. Marka tusaalahaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhammaadka cashirkeenii, muxuu ahay, ciwaanka unit 5 oo cashirkii afraad ee grammarka ahaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya intaa cashirka cashirkiisa kale aan ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.